Bastooladoo xareysanaya, qorigii soo saa u qabsanaya. Marka isagana xabadda koowaad marka waxaa bilaabayo, hadda weli waxaa isku dhegan marxuumka iyo Ceyrow. Ceyrow ninkii in marxuumka inuu iska fujiyo oo xabad ku ridaya.
Makhraatiyadana waxay ka marakaceen Bishaar gacantiisa inuu dhiig ka daadanaysa.
Waa shan ka tirsan ciidanka ilaalada shacabka waxaa ku maqan oo rasaas ay ku wada fureen u geeriyooday askarigii u xilsaarnaa ilaalinta canshuuraha ay mushaar ahaanta u qaataan ciidamada, eedeysanayaashana ay ka mid yihiin. 28-kii bishii sideed 2024, degmada Howlwadaag, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, marxuum dable booliiska Cabdifitaax Cabduqaadir Salaad ayaa kaga howlanaa ururinta canshuuraha, waxaana shaki uu ka qaaday dable Bishaar Cabdulaahi Cumar Indhey, kuna labisan dhar Carabiya, biiljimna ay u xirneed. Waxa uu ku amray inuu shaatiga kor u qaado si la isaga hubiyo isna caddeeyo. Waxaa si xigtay in gacanta gadaal la aado marxuumka, ficilkaasna uu uga jawaabo xabadduu kor u riday. Isfaham waagaas ayaana ugu dambeyn isafgarad ahaa gebagabadiisa, balse eedeysanaha oo aysan ka digin raaligelinta kana sabrin ficilkaas ayaa si yeellaha u soo kaxaystay deble Niisa Maxamed Maxamuud Cabdulle Amiin, deble Niisa Ismaaciil Cali Maxamuud Okey, deble Niisa Cabdulaahi Cabdi Axmed Kuulow iyo deble Niisa Saliici Cabdiraxmaan Jaamac kaa dhaadhicina oo hubka dhigis ku sameeyey marxuumka iyo saaxiibadiisa turubataariyada booliiska ka tirsan. Rasaas ay wada fureen eedeysanayaasha ayuu u geeriyooday marxuum Cabdifitaax Cabduqaadir Salaad oo aan hubaysnayn. Inkirmaad inuusan midkood toogan ayay ku taagan yihiin, waana asxaab aad mooddo in sidaasi ay ku soo ballameen.
Doodeyda waxaa waaye ninkaas asiga oo joogtii shaqada igu imaaday oo anoo aqoonsi tusaayo xabada igu dhuftay oo i dhaawacay.
Kan dhintay ah? Haye.
Markii uu dhaawacay luuqu daba inuu baxsay isu dayay, markaas xabadaha meesha ka wada dhacay, ninkaasna xabaduu ku wada dhintay.
Muxuu ku leeyahay markuu dhaawacaya? Sababtu maxay leedahay?
Anigoo kaamirada hoosteed dadka racdeynayo oo mootay wax ka racdeynayo oo i arkay, marka inuu hubeysana uu dareemay oo i wacay, kaalow dhahay. Marka ani dareeskaas aa ugu tagay, ilaa nin darees wato amaan ani darees ma wato, waa u tagay, shaarka hor ii qaadow dhahay, nin waa hubeysanaa dhahay, si ciidanka isku afgartaan amaan waa hubeysanaa, waa hubeysanaa dhahay. Hubeysanaa markaa dhahay, wuxuu dhahay aqoonsi la bax. Gacanta midigta jeebdabaa la aaday, aqoonsiga soo baxshay, aqoonsiga anoo tusaayo oo qora inta iga saaray. Gacanta midigta qoriga isaga leex dhimaaday, gacanta madaxa markaa sii qaaday, xag Ilaahay ka nool amaan madaxa markaa sii qaaday, xabadda ugu tilaaday.
Intee kaaga dhacday xabadda?
Xabadda taas gacanta xataa curyaan noqotay.
Kadibna xabadda markuu ku dhiftay kadib maxaa dhacay?
Kibaadi markii xabadda ugu dhuftay, kuwa tiim asla socdaa jira.
Tiimo?
Oo asii la socday oo saddex ahay, asaa saddex ku ah marxuumka dhimna, Ilaah naxariistaa, saddex ku ahay. Tiimkii la socday mid sargaal watay ere wuxuu dhahay kala baxa, ilmaha bastooladaha wata maa qoray inay qaadayo. Ninkaa meeshaasuu dhiiranaa inta qaaday, luuqu dabada la galay, inuu baxo isu dayay. Niyow aniga niyow dhib marnaa dhani saraakiishaada waco, anigana saraakiishina wacanina, dhiba kuu yaalo, dhibka kuu yaalo ha laga wada hadlo ee qorigan tartiib u dhiib. Waa diiday. Askiro maruu qorog ku qabanaya marxuumka dhimanaya.
Ninka dhintay xabadda ku dhufto dil.
Wallah Allah aclam, taas ma sheegi kari.
Qorigii madaxu iska leexinaya, askarigii xabadaa ku dhacday. Askariga xabadda markuu ku dhuftay, isla markii anaga yacni hore falcelin degdega kama sameynin. Isla markii anaga waxaa sameynay askarigaa gargaar degdeg u fidinay, dhaawiciyaa ka duubnay, asagayna iyo sargaalka la socday iyo dadkii la socday waxaa isku daynay inaa macnaha wada hadal wax ku xalino. Waxaa isku daynay inaan wax u sheegno, adhaan nimayow dhibkaasaa idin yaalo, isdejiya, wax ma halaabayaan. Anagoo macnaha xalkii iyo garkii diyaar u ah aa ninka asla socday wuxuu dhahay niyow ilmahan ma macnaha oo miskooladaha dabada ku wata ma adi qori kaa qaadayo? Wuxuu dhahay niyow maxaa ilaahay u kala bax camal baaq oo siiyey. Kadib askarigii inuu cararo isku dayay meel luuqo macnaha oo kasii cararaya mafahant, asagoo luuq kusii cararaya askarigii kala dhahay niyow kaale istaag, ha cararne, ilmaha waxay naga qaadaya malahane. Kadib askarigii marba ninoo qori madaxa uga saaraya, marba ninoo qori madax ka saaraya, ninka agtiis aadaba qoriga madax ka saaraya. Kadibna meeshii xabadaha ka bilaawdeen, sidii oo ninka ku dhintay.
Yaa dilay ninka dhintay?
Ma aqaan wax dil.
Luuqii ku jiray marka waxaa dhacday askariga carwada ku jiray iyo sargaalkiiba wataba in hubka laga qaado, laakiin isaga luuquu ku jiray, qoriga oo baasa u saarnaa, qofkii u dhawaataba qoriga ku taagayay, riishadoona farta kula jiray, iyadoo taagtaag meesha ku jiraa luuqa laisla galay. Luuqi iyadoo lagu jiro anigana banaankaa taaganahay, Luuqa xabada ka yeereen. Waa soo fakaday, soo fakitaanka luuqa soo galaya iyo xabadihii, anigana biskoolada ammaanka ii furnaa markaas gacanta ku haystay, hal baalootaa riday. Isla markii baalootada riday, meesha waa soo kor istaagay. Askariga xabadaa ku taalay oo garka ugu taalay, garkaa dhaawac ugu yaalay, dhaawacu ku yaalay. Yar askarta ka mid ah wuxuu idhaa ninka waa dhaawacan yahay, waa dhaawacan yahay miyaa dhaa. Isla markii waa soo kala wareegay, isgoyska xaggiisa soo aaday, qofka CCTV-ga fiirsaday, muuqaalada fiirsaday, mooto meesha taalay gurmud u fiday isdhihin, mooto meesha taalaa soo qaadnay, gadaal gadaalee mootada usoo baxday. Meesha markaa imaanana askariga marxuum waay, Allah oo dhintay. Saasay wax u dhaceen.
Yaa dilay marka askariga?
Wallaahi Allahu aclam, Ilaah wax qofka dishay.
Ragga meesha jooga saddex nin ahayn, anagana sagaal qof ahayn, qolaba nin aad ma fahanti. Ani iyo yar darafeelo iyo ninkan oo haddeertaan igu xigi doono waxaa aadnay marxuumka dhimanaya aadnay. Marxuumka markaa aadnay, marka anaa u horreeyey qofka aadaba, ninkaana oo agtiisa taagnaaya waxaa dhahay urniyo isoo raac anaa aadayey. Yar kalena luuqoo iiga horreeyeyba oo ka bixi doono. Meeshaa tegey xariifkan isla markii waaba isu aado qoriyo dhakab igu dhahay, baasaan u saarnaay. Anna baskooladeeda markiiba gacantaa ku haystay, waa ku qabtay. Labadeena hubka markaa isku qabanay, askarigii kale haddaa aalab kii kale oo horta luuqa iiga horreeyey, marka xariifkan uu qorigii igu qabto waa iga cararay, ma fahamtay? Markoo cararay ani iyo ninkii misku harinoo marxuumkii, askarigii dambe oo had ani markaa ka baxa ku xigo aa imaaday, ninkii oo qoriga ka qabtay, dhuuntoo ka qabtay, dhulkoo la aaday. Kadib anna ninkii dhexda ka galay waa la booday. Baskooladoo iga dabdhegi maaya, xabadaa kor ugu riday, kamerana meesha ku xiran, wixii dhacdhanna way duuban yihiin. Xabadaa kor ugu riday, xabad markaa kor ugu riday, saddexda nin kale oo nala socoto aa imaadeen. Markay imaadeen xabadaa la riday, xabadaa markii la riday xariifka saasoo ku dhintay. Waa kaasaa.
Yaa ku dhiftay xabadda marka?
Aniga kulley qofkaasaa ku dhuftay ma dhihi kara haddeertaan.
Marka adiga iyo yaa qofka ku aaday?
Saylici allaa kaa dhaadhicinaa waaye.
Aha, aa ku aadeen.
Labadeenaa ragga ugu horreeyo aaday ahayn.
Ninka la xarbinaya marka idinka waa miya?
Yah.
Marka qof kuwa dadka isqabsadeen labadiina miya?
Ragga ay isqabsadeen labadeenna waaye.
Aha.
Waa kaasaa.
Marka labadiina ku qabsadeen, ragga saddexda kalena gadaal ay idinkaga imaadeen.
Saddexda kale gadaalay ka imaadeen.
Yaa xabadaha riday?
Xabadka koowaad ani markaa riday, xabad kale igu xigsatoo dhacday.
Aha.
Markay dhacday ninka sariinaa ku taalay.
Aha.
Sariin markay ku taalay, yarka haddeertaan ani aa kala wareegay mikrofonka Ismaaciil.
Aha.
Waa arkay war ninka xabadaa ku taala, ninka oo sheegayo oo ninka xabadaa ku taala dhaawac waa aa qaadna dhaha ani waaye, ma fahanti? Ninka xabadaa ku taala garkay sariin uga taala, ninka aa meesha ka qaadna aa dhahay oo ninkan baxayaba ninka waa dhintay, xabado kalaa lagu dhuftay.
Marka adiga meeqa xabaa riday?
Ani hal xabaa riday, markaa qoriga ka qaadayaan ku riday, koraan ugu riday.
Askariga ku dhintay ma qofka xabadda ku dhiftay Bishaar laftigiisa miya mise kuwa kale xabadaha yaa Bishaar xabadda ku dhiftay gacantii xabadda?
Ani ninkoo gacanta ka dhaawaca waa ma dhihi kari, ma fahanti? Labada xabad oo ugu dambeysoo nin ku dhintay Bishaar keligiisna maahan, xabad labada xabad oo ugu dambeysay asi iyo taliya unuga meesha ay rideen labada xabad oo ugu dambeysay. Yarkan saddexaadna wuu kala wareegay Ismaaciil okey allaa anaa xaadhaa ninkan xabadaa ku taal meesha aa ka qaadno mooto u wac. Yarkan wuu fadhiyey gargoosaan u haystay meeshuu oo aa uu dhahay, ma fahanti? Aasii dhahaya ninkan labada xabad dambe labadaas mid aa asiibtay, inta kale waa fiyoobay.
Markaasaan u aadnay yarkaan oo qori ku waayey. Yarkaan markuu qorigu saan uu waayey kuhayitaanka uu ku waayey aa imaaday, qorigaa ka qaaday. Muhiimadeedana inaan qoriga ka qaaday askariga aa xakameeyayd. Qorigaasaan ugu qaaday. Markaa ugu qaaday wabacdeen xabadiiska daba yeeraa dhacay, xabadaasoo ninka ku geeriyooday.
Meeqa xabaa riday adiga?
Hal xab maridi, qoriga bis lee qaadani, xabad dhamaridi.
Xabadda marid adiga?
Xabadda dhamaridi.
Maanta ayayse tahay xujo kale been masheegtadaan la dafiri karin CCTV. Xafiiska xeer ilaalinta ayaana garsoorka dul istaajiyey si maqal iyo muuqaal ah dhacdada isgoyska Bakaaraha ee Muqdisho iyo doorarka shanta eedeysane.
Waa wada hadleen maxaa ahayd iyo kolley hoosto uga galay. Marka Bishaar waa kaasaa hoosto uga jira. War maxaa ahayd aqoonsigaa keen jaa. Marka gacanta gadaaloo aadiyey, qorigana saasoo gacanta isaga dhigay qoriga. Markaas marka xabadii kuma dhicin gacantaas, Si toosee maxkamadda u arkaysaa marka beley alle wixii sii dhex maro eedhikaarka markaas kadib uu sii dhiibaa, waa caafimaad qabiyaa ninkaan hadda Bishaar markaan bes wuu aqoonsahay, waa iska baxa. Kadibay marka is soo abaabulayaanoo intaanoo eedaysanoo kale oo soo wadanaya wixii dhici doona marka hala arko. Sarkaalka marka hadda markhaatiga furay iyo bastoolad inay ka qaadaane meeshaanay ku garaaci doonaan, maxkamadda way arki doontaa. Labada askari waa kuwaasaa weli geesay kala taagan yihiin, mid waa midna waa kana. Meeshaan waxa taagan waa Saylici ama kaa dhaadhicina ninka laleeyahay, waa kana camaamadoo wataa, dhar carabiyo wataa, yaa yaqaana hadda ninkaas inuu askari yahay in kale. Fiir meesha uu ku dhakanaayo, waana nabad oo hadda Bishaarka xataa ma taagana meesha. Waxa meeshaan taagani waa marka waxaa waaye Maxamed Maxamuud, Bishaarna waa kanaa dheer. Jaa hadda waa wada hadlooyaan, wuu ka soo dhexbaxayaa meesha. Marka waxaa marka imaan doono oo qoryaha marka laisku qabsan doono ah waa kanaa yarkan, waa marka Ceerow waaye ninkan shaatiga barbaraaraha la wato ama Kuulow naaneystaas ninka la baxay, bastoodoo gacanta ku wataa. Kuulow waa marka bilaabaya marka in marxuumkan la dilo toos. Marka wuxuu leeyahy marka Saylici dhinacaas ka soo wareegaaday, wuxuu aadaya marka marxuumkii oo aadaya, bastoodoo ku qabanaya. Marka waa kaas weli gacanta ula hadda waa kaa uu ku qabtay bastooladda, dhinacaana Saylici uga imaanayo, marxuumka dhexdaa la gashta. Marka labada dhinac dhinacoo aadaa, hore iyo gadaala looga haya laba bastoolood. Kadib marka intaas markay dhacday kadib baa marka saddex kale usii imaan doonto oo gurmada, waa kaasaa sii cararayaan, gurmad waaye. Askarigii kale qoriga lagula dhigay qolka, waa kaa qoriga waa laga qaaday marxuumka, qoriga waa laga qaaday asna barta waa kaas. Xabadda koowaad waxaa ku bilaabay, xabadda koowaad waxaa ku bilaabay Ceero waa ku bilaabay. Inta yaa taagan marka mudane guddoomiye? Inta waa kana waxaa taagan taliya unuga. Markaan mujida horta weli waxaa laisku hayaa qoryiyaa laisku hayaa mujida, waa lagu soo wada shamuumaya, waa lagu soo wada hareereysmay. Ja marka tiimna waxay aadeen askarigii kale oo hadda markhaatiga aan u keennay aadeen, kaas qoriga waa ka qaadeen, ma la dilin, hal liif garaaca laakiin lama dilin kan. Laakiin marka qoriga laga qaado Ceerow xabadda ku bilaabaayo, afarta kalena waa ku wada dhufanayaan, weliba qaarkood asoo dhulka yaalay ku dhufanayaan. Waa maxkamaddu arki doontaa. Waa kaasaa qoriga weli waa lagula xarbinoyaa. Qoriga markaan waxaa goosanaya marka Saylici oo ninka aad uga dheeraa, waa kaasaa qorigu ka qaaday, camaamadda wato, bastoodoo xareysanaya, qorigii saa u qabsanaya. Marka isagane xabadda koowaad marka waxaa bilaabaayo hadda weli waxaa isku dhegan marxuumka iyo Ceerow. Ceerow ninkii in marxuumka inuu iska fujiyo oo xabad ku ridaya. Ninka fanaanada guduudan wato, mudane guddoomiye, fallaartaan ku aadinaya, ninka fanaanada guduudan wato waa Ismaaciil, ninka ku gaban derbiga waa Maxamed Maxamuud, ninka inta taagan ee dhinacaa isna ka soo cararay waa Bishaar oo sheeganaya dhaawac inuu yahay, laakiin dhaawac ma aha, bastoodada gacanta ku wataa, marxuumkan dhinaciisu ka dilaya. Labada hor taagan waxaa waaye Saylici iyo Ceerow, shantaba xabadii ku ridaya. Marka baleeyaan leeyahay weliba Ismaaciil marka si fiican maxkamadda ha u fiiriso, markoo arkay ninka in qoriga laga qaaday, bastooladoo la soo baxaya, laba xabadoo ridaa, wuuna dhaqaaqa. Sidoo kale Maxamed Maxamuud xabadaha markoo ridaa isna wuu kala jeesanaa, macnaha yaa lagugu tirin camal ninka dilay waaba dhintay, waa ujeedaa, yaa lagugu tirin, mootaa la doonay iyo dhaawac wax lagu qaadaa la raadiyey, wax ka jira malaha. Kadib waxayba garaaci doonaan wiil yaroo shacabay garaaci doonaan. U fiirso mudane guddoomiye, baleyaan leeyahay marka toos waa kaa busta ka kacaysa meesha, waa xabadaha lagu wada ridaayo, waa kulligood waa wada ridayan, waa kala jeesteen, nin walba bastooladiisu uu qarsaday. Wiilkaas riiska garaaci doonaan marka fiiri ah oo marxuumka soo aado meydka, waa kaa waa la wada garaacay. Kan kale haddana sii garaacaya Maxamed tali unugii, waa kaa bax dharbaaxo ku dhufanaaday, jeegada ku dhuftay, haraanti buu u geliyey. Cunugaas wuxuu yahay xataa ma oga ayaga. Meydka waa la fiiriyey, cid mooto u dhaqaaqda ma jirto, mooto waa tanaayo, wax u dhaqaaq ma jiraa, ma jiro. Waxaa la hubsanayaa inuu dhintay in kale, in lasii dhamaystiraa la rabaa macnaha, laakiin waaba dhintayba, nafta waa ka baxday.
Maragyo ciidamada iyo mid ka mid ah shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ayaa garsoorka iyo dadweynahaba uga sheekeeyey sida ay wax u dhaceen.
Xabadaa maqlay aniga oo dhacday, anoo shaqada ku jira xabad maqlay. Xabaddii markaa maqlay waa soo cararay. Askari nin qori ku hayaa u imaaday. Waxaan ku dhahay askarigan ninkaan qoriga aa ku hayso hubi, ha ku fududaanine. Haddana xabadaa dhacday, bulshaan dhex joognaay, goobtaana xabad mamnuucay ka tahay, sababtoo boqolaal kun oo qofoodaa joogta, dad aad u tiro badanaa jooga.
Askarigu wuxuu dhahay tali waa ka shikiyey, wuu hubaysan yahay, ka siko wuxuu yahay ma aqaanay. Waa fiirshay ninka gacanaa ka dhiigayso, ninka dharka cad ku wata gacanaa ka dhiigayso, AD-na waa haystay, AD-giisaa fiirshay. Waxaan ku dhahay anaa hubinaaya meeshaada joogaaday. AD-giisaa fiirshay, ilaalada shacabkaa ku qorneed. Waxaan qoraya ka deji, gadaal u siko, wixii dhacayna anaa xalinaayo, madaxdeena waa u gudbinaynaa, derbigaas tag, dib u siko, qorayna deji. Ninkii wax gaarayna waxaan ku dhahay niyo wax yaraa ku gaaray, meeshaan xabad ma ku taalo, gacantiisaa fiirshay. Meeshaan wax xabad ku taala maahan, waa meel qoriga oo kaa saray amba xabadda kuleelkeeda uu kaa gaaray, waa kaa daaweynaa, wax kasta oo xalaa rabtaa sameynaa. Askarigan waa la xiraa, madaxdiisaa wacay, haddaa rabtana saldhigaa ku geynaa, haddaa rabtana kontaroolka noogu dhow, maadaama meeshaa meel bulsho badan ay joogto ay tahay, bulshadan waa ka dhex baxaynaa, kontaroolka noogu dhow isgoyska Bakaaraha tegaynaa oo nabad sugid iyo booliisba joogaan oo saraakiil naga sarraysa joogaan. Kadibna saldhigaa noola gudbinaa, ninka hadduu dembi yeeshana maxkamadaa joogto, sharcigaa noo dhexeeya dhammaanteen. Laakiin meeshaan waa meel khatara, ma aha inaan anagoo dowladda u shaqeyn inaan isku qabsano. Wiilka aadaa ula hadlay si aan u dejiyo oo ugu sheego waxaan hadda in wax dhib yar inuu yaalo, laakiin haddii waxaan la sii wado inay aad u xumaanayso. Wiilka waa baxay, gacantaa ka duubay inaa wiilka la tacaalo aan isku dayay, waa la tacaalay, meelaa u tagay, waa laygu soo batay. Meeshan aaday zaxmad u ahayd, tiim badana ay hareereeyeen. Waxaan ku dhahay aniga taliyahaana oo aawacay, maaliyaddaa ka shaqeynaa, wiilashaas degmada Hodan ay ka shaqeeyaan, dhinaca ma soo gudbi karaan. Anaa waxaa amar ku siiyey inaan aniga meeshaan geli karo, laakiin ayaga meesha shaqada ay ka lahaayeen ay ku ekaadaan, shaqadooda ay joogaan. Nimankan holodaa ay ka shaqeynayaan, isku shaqa xataa ma ahayn. Anagana Hodanaa joognay, canshuurteena waxay ahayd Hodan iyo shaqadeena. Calaa ayati xaal marka dambe ani waa lay hareereeyey, waxaa la isku tagay in lay jir dilo, bistooladii waa laygu xoogay, waa lay filtuuriyey, meel luuqaa laygu tuuray, kaamirada iyo wixii waa layga leexjiyey, xadgudub fara badanaa laygu sameeyey. Waxaan dhahay wax kastaba sharciga hortegaynaa, waxaa fiican inaan isdejino. Madaxdan taleefonka waa ku celinayo, waa soo soconaa, Sheekh Cali Suufiyaa soo maraynaa, ayagoo ay dhahayaan aninu mobilka laga qaatay, bistooladii laga qaatay, laga garaacay, la jir dilay, waana laygu gabto ilaa 10 ay gaarayaan nimanku, wax aad u badan ay ahaayeen. Intaasaan ka ogaanay meel luuqaan lay gelishay oo laygu xabadeeyey xataa.
Ninkii dhinta ah?
Ninka dhintay iyo askariga kale warba uma heynbo, aniga waaba lay afduubtabo.
Askarta marka la dilayo qofkaas adiga intaa joogtaa?
Waa luuqaa lay gelshay, waaba anaa waa lay garaacoyaa, anaga ugu bilaabataba intay askarta loo gudbin, anaaba laygu bilaabay jirdil iyo filituur iyo in hubka laga qaato, lay garaaco, meel luuqa lay gashto. Dilkii markuu dhacayna ma joogin, xabaddana waxaa ku maqlay askarigii.
Goorma ogaatay in la dilay marka askarigaaga la dilay?
Waxaa ogaaday askar, labadii askari aniga la socotay mid kamida aa luuq laygu keenay oo la wado oo la garaacayo. Waxaa laygu dhahay waa kaasaa booliisa nabad sugid xabadee haysa miyaa, kiin woo dhintay. Hadallada saas camala anigana waa aadaa laga jir dila, meel luuqaaba iska fadhiista, wax hadalna ma dhihin, barteedaa fadhiyey, meesha ay fadhiisiyeen oo ay igu jir dileenaa fadhiyey.
Baara ka tirsan CID ayaa isna maxkamadda ku biiriyey natiijada baarista booliiska.
Markii aan baaris sameeyey qaybta intii aan awooday baaristeeda markaan sameeyey, waxaa ii soo baxday in askarta nabad sugidda ahi ay si ku talagala u dileen askarigaas, weliba iyagoo og inuu askari boliisa yahay, shaqadii qaranka haya bay si ku talagal ah u dileen.
Shanta eedeysane ayuu codsaday xeraaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida. Waa marka koowaad in dhammaan ciidamada laga wada saaro, marka xigtana dil toogashaha lagu wada xukumo shanta eedeysane. Xeraaliye Gaashaanle Axmed Cabdalla, ku-xigeenka xeraaliyaha guud ee ciidamada.
Mudan guddoomiye, eedeysanayaashani waa dhar cad, waxaan loogu talagalay in ay sida shacabkii oo kale ay dadka ugu dhex jiraan, wixii dhibaya shacabkan ay ka dhex qabtaan. Balse 26-kii bishii sideedaad 2024 shaqadii loo diray fallid ku ahay sameeyeen. Macnaha shaqadii loo diray waxay ahayd shacabka wixii dhibaya inay ka qabtaan oo amni darro sameynayaan. Laakiin 26-kii bishii sideedaad 2024 askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta ilaalinta canshuuraha booliiska ee aruurinayay canshuurta mushaarka ay qaadanayeen ninkii soo dhicinayay ah oo soo aruurinayo hal hal doolar iyo laba laba doolar usoo qaadayay ahaa, ayay si bareera bablico ugu dhex dileen suuqa Bakaara ay ugu dhex dileen. Mudan guddoomiye, eedeysanayaashani inta aysan dilin ka hor marxuumka dhinacyada ayay ka soo hareerayeen, sida hadda muuqaalka laga dhex arkaayo, qoriga ayay ka qaadeen. Way awoodeen inay badbaadiyaan naftiisa, way awoodeen inay xiraan xataa marxuumka. Inta meelood ee xabado kaga yaalaan sawirkeeda ayaan soo bandhigay.
Waxay kaga yaalaan wadnaha, garka, gacanta, dhabarka. Dhabarka yaa jiray? Waxaa jiray eedeysane Maxamed Maxamuud Cabdulle ayaa jiray. Laba xabadood ayaa dhabarka uga taallo. Dhinacaan horeydiisa ah waxaa taagan eedeysane Cabdulaahi Cabdi Axmed Kuulow. Saylici Cabdiraxmaan Jaamac oo qoriga ka qaadaya hortaagan oo xabada la sii dhacaayo. Mudane guddoomiye, marxuumka wuxuu ahaa mustaqbal u lahaa dalkaani, qaranku u shaqaynayey, si mutadawacnimo ah ku shaqaynayey. Xitaa baaristeena waxaan ku ogaanay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu mar dhow soo galay, rag mushaarina uusan ahaynoo mushaarka uu rajaynayay. Waxa mustaqbalka dhaafiyey waxaa waaye shantaani eedeysane waxay hadda maxkamadda ka hor sheegeen in kulligood ay xabadaha ku wada rideen ay ka hor sheegeen. Kulligeen waa ku ridnay, yaa dilay markii maxkamadda ay weydiisayna, Ceyrow wuxuu ku jawaabay maxkamadda ayadaa laga rabaa inay soo saarto qofka dilay. Macnaa waa isqarinaynaa oo caadi ah waaye. Shareecada iyo sharcigaba wuxuu ogol yahay haddii shan eedeysane ay iska soo dhex saari waayaan oo xabadahana ay ku wada fureen qofka, in kulligooda loo qisaasayo. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, bacdamaa ay clear tahay oo kaamiro maqal iyo muuqaal leh aan maxkamadda hor keennay, kaamiradaasoo laga dhex arkaya in eedeysanayaashani ay xabadda ku wada rideen marxuumka, maxkamaddana aan ku wareejinay bastooladahoodii ay ku dileen. Sidoo kalena maxkamadda aan hor keennay askartii la socotay marxuumka ee caddeynaysa sida arxindarada ah ee eedeysanayaasha ula dhaqmeen, bacdamaa ayaga laftirkooda ay qiraal ka yihiin in marxuumka ay xabadaha ku wada rideen. Wuu carari rabay oo wuu fakar rabay, saas darteeda xabado ugu ridnay oo u dilnay ay wada leeyihiin. Saa darteed, mudane guddoomiye, askartani waxay sharaf dilayaan ama karaamo dilayaan ciidankii ay ka tirsanaayeen, ayay magac xumeynayaan, way suurad xumeynayaan. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaya in marka koowaad laga saaro horta ciidannimada. Hubkoodii maxkamadda waa ku wareejinay, nin walba maxkamadda ay ka ruqsayso ciidanka ay ka tirsan yihiin. Ma istaahilaan inay ciidan ka mid noqdaan, sababtoo ah inay naf badbaadiyaana loo diray, inay naf dilaan looma dirin. Waxaan codsanayaa marka in ciidanka marka koowaad laga saaro. Marka labaad waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaya in dhammaantood shanta eedeysanaba, Bishaar Cabdulaahi Cumar, Maxamed Maxamuud Cabdulle, Ismaaciil Cali Maxamuud, Cabdulaahi Cabdi Axmed iyo Saylic Cabdiraxmaan Jaamac, ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum dable buliis Cabdifitaax Cabduqaadir Salaad, islamarkaana sida ugu dhaqsiyabaha badan tiirka loo geeyo loona tuso karaamada ee leedahay nafta bini aadanka inaan la goonin. Maxkamadda sharafta le waa mahadsantahay.
Qareennada ayaa ina dhankooda codsaday in lagu wada xukumo muwaakiliintooda bixinta magta marxuumka.
Marka qofka asaga dhibka sheeganahaya oo dhahaya anaa dhib laga geystay, asagaa laga rabaa caddayn inuu keensado dhibka loogu geystay ee makhraati ma galo. Saas darteed makhraati la cuskan karo oo loo cuskan karo falka dhacay ee loo haysto muwakiliintaanada ma aha. Haddaan u daadego qodobka lagu soo eedeeyey 434 lala akhriyey 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, mudane guddoomiye garsoore, qodobkaasi ma ahayn inay ku soo eedeeyaan xafiiska xeer ilaalinta, sababtoo ah maxaa maxdarka ka caddaaday dhacdadu inay ahayd dagaal safeyn ah oo xabado la isweydaarsaday. Markii u horreysana ay uu bilaabay xabadda marxuumka dhintay, Allah u naxariistee. Waxaan isla qirsannahay xafiiska xeer ilaalinta inuu marxuumka xabadda bilaabay kow. Waxaa kaloo aan isla qirsannahay in uu ku dhaawacmay Bishaar. Makhraatiyadana waxay ka marakaceen Bishaar gacantiisa inuu dhiig ka daadanaysa. Wixii ka dambeeyey marxuumkii xabadihii kale oo ka dambeeyey buu ku dhintay, Allah yarxam. Marka lama caddayn karo ciddii dishay, maxabadda shanta eedaysano ku dhintay mise xabaddii kale oo asaga uu ridayay buu ku dhintay, cid caddayn karta ma laha. Haddaan u gudubno baarista forensiga baskooladaha eedaysanaasha keliya la keenay, may qoryihii meesha ka dhacaya, qorigii makhraatiga hadda halkan ka marakacaya qori baan wati buu dhahay, lama baarin.
Marxuumka dhintay qorigiisa xabadaha ka dhacay lama soo baarin. Marka waa baaris, waxaan dhihi karnaa waa baaris aan la baarin si qoto dheer aan loo baarin baan dhihi karnaa. Mudane gudoomiye garsoore, eedeysanayaashu shaqo qaran bay ku jireen. Shaqadooda qaran ee loo idmaday lowma hadday gaabis ka keeni lahaayeen oo lagu eedeyn lahaa, gaabis kama keenin. Goobtii ay ka shaqaynayeen oo checkpointigaa bay joogeen ayagoo la soo wargelinin, waayo laamuhu way isla shaqeeyaan. Baa ciidan canshuur ururiye isku magacaabaya imaaday. Hadduu imaadayna ayagii shaqadooda dhex joogay baa la sax waa kaa shakina isbaar, war askari qaran baana, war idhkaarkii waa ka xabad bul. Marka falka meesha ka dhacay mas'uuliyadda yaa qaadahay.
Haddii aan guda galo gabagabada, maadaama ay muwakiliinteeda difaacu nafsi ahaayeen sida waafaqsan qodobka 34 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 34 ee xeerka ciidamada qalabka sida, maadaama goobtooda shaqo loogu yimid, maadaama ay shaqo qaran gudanayeen, maadaama ay isku dayeen inay xaliyaan dhibkii meesha ka dhacay, maadaama muwakiliinteedii falkii meesha ka dhacay aysan hore ka farcelinin, waxaan maxkamadda ka codsanaya in la sii daayo sida waafaqsan qodobka 122 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddana waa mahadsantahay.
Gabagabada fadhiganna waxaa soo xiray gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdifitaax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.